Barakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kadiska oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta muuqbaahiyaha CNA oo kuleeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waxaan ahay Hodman Cadceed Gele. Su-aalo dhowra ayaan weydiinaa bulshada ku dhaqan xaafadda Islii oo isla markaasi nagala qayb qaata barnaamijka. Jawaabahooda dib ayaan idinka tusinaa, hase ahaatee bal aan ku hormaro su-aalihii aan asbuucan idiin soo weydiiyey bulshada xaafadda Islii ku dhaqan qaar ka mid ah. Su-aalaha ayaa waxay noqonayaan: waxaad sheegtaa halka ay ku taalo warshadii dharka ee Soomaaliya. Su-aasha labayse ayaa noqonaysa: inta aysan hooyada iyo aabahaa nolosha ku midoobin, maxaad adiga iyo aabahaa isku ahayd? Su-aasha saddexaad ayaa noqonaysa: maxaa caddaynaya inaad tahay Soomaali? Su-aalahaas ayaanu idiin soo weydiinay bulshada ku dhaqan xaafadda Islii oo wiigan aan nala dhex qaadnay microfoonka ama asbuucan aan idhaahdee. Idinkuna sidoo kale, daawadayaal, waxaa si toosa ugala qayb qaadan kartaan barnaamijka ama aad nogala qayb qaadan kartaan, aan idhaahdee, khadka telefoonka oo telefoonka shaashada ku qoran ah. Sidoo kale barnaamijku waxa uu live ka yahay pageka TV-ga CNA Somali TV. Hase ahaatee bal aynu wada daawana qayb ka mida su-aalihii asbuucan bulshada aan idiin soo weydiiyay. Aan u baaqa bahda farsamada iyo jadhidha. Inta aysan hooyada iyo aabahaa nolosha ku midoobin, adiga aabaha muxuu ku ahaa?
Dee mar kastaba aabbahay aabbahay buu ahaa, soo maha?
Aad baa umahadsantay. Su-aasha xigta waxay noqonaysaa: xagee ayay ku taallaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Maani Soomaaliya weligay ma tegin, mana garanayo.
Su-aasha saddexaad: maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Luuqaddaan ku hadlaayo.
Aad baa umahadsan. Xagee ayay ku taallaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Balcad.
Aad baa umahadsan. Su-aasha xigta, maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Soomaaliya luuqadeeda le koley luuqaddaa ku hadlaa waa Soomaali soo.
Aad baa umahadsan. Su-aasha kale waxay noqonaysaa: inta aysan hooyada iyo aabbaha nolosha ku midoobin, adiga aabbaha muxuu ku ahaa?
Adeer qoota qoota.
Igu celi.
Adeer qoota qoota.
Aad baa umahadsan. Magacaaga igu celi.
Axmed.
Aad baa umahadsan. Kee Soomaaliya xagee ku taallaa?
Warshadda dharka ee Soomaaliya Balcad.
Aad baa umahadsan. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: intaysan hooyada iyo aabbaha nolosha ku midoobin, adiga aabbaha muxuu ku ahaa?
Intay ku midoobin oo hooyada aabbe weli un guursanna, walaalkay buu ahaa. Haa.
Su-aasha kale waxay noqonaysaa: maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Suuraddeeda caddaynaysa, jinsiyadeyda.
Aad baa umahadsan. Weydiina waxay noqonaysaa: xaggee ayay ku taallaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
In waxay ku taallaa Xamar ma waxay ku taallaa Hargeysa, meesha Kismaayo markii lasoo dhaafo. Hargeysa ku taallaa.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha kale waxay noqonaysaa: inta aysan hooyada iyo aabbaha nolosha ku midoobin, adiga aabbaha muxuu ku ahaa?
Waa wiil Soomaaliyeed. Ina irka ahaan lahaa dibadda gurtalaan, wiil Soomaaliyeed walaalkii ahaan lahaa.
Su-aasha kale waxay noqonaysaa: maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Waa jirka loo jeedaa inuu Soomaali ah. Waa jirka loo jeedaa inuu Soomaali ahay.
Aad baa Hooyada iyo aabbaha aysan nolosha ku midoobin, adiga aabbaha muxuu ku ahaa?
Aabbe wuxuu yahay nin walaalo iska Soomaali ah. Ha, iska Soomaali u ahaa.
Su-aal kale aan kugu daraya adoo mahadsan: xaggee ayay ku taallaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Warshadda dharka Soomaaliya Kismaayo. Haa.
Aad baad umahadsantahay. Su-aasha kale waxay noqonaysaa, hadda kaale waa wala socdaan. Su-aasha kale waxay noqonaysaa: maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Waxaa caddaynaya inaan Soomaali ahay laxanka iyo af Soomaaliga aan ku hadlahay. Haa. Sax. Haa, sax.
Xaggee ayay ku taallaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Warshadii dharka ee Balcad.
Warshadii macnaha dharka oo dharka samayn jiray baan ka hadlayaa oo Soomaaliya, xagee ku taallaa?
Balcad bay ku taallaa. Haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha kale waxay noqonaysaa: maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Waxaa caddaynaya muuqaalkayga. Haa.
Sidoo kale su-aasha
Iyo luqadda aan ku hadlaayo. Muuqaalkayga iyo luqadda aan ku hadlaayo.
Su-aasha kale waxay noqonaysaa: hooyada iyo aabbaha inta aysan nolosha ku midoobin, adiga aabbaha muxuu ku ahaa?
Ajnabi buga ahaa. Ajnabi buga ahaa. Markuu dhalin buu aabbahay noqday. Magacayga Mukhtaar Cismaan Mooge.
Waxaan ku weydiin waxay noqonaysaa: xaggee ku taallaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Ku celi, maxaa dhahde?
Xaggee ayay ku taallaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Howlgalka Soomaaliya.
Warshadii dharka ee Soomaaliya.
Bulxan. Bulxan. Warshadda hasho aan aqaano oo Soomaaliya ma aqaano, laakiin warshadda aan aqaano oo Soomaali leedahay waxaa weeye Bulxan.
Aad u mahadsan. Su-aasha kale waxay noqonaysaa, kaale su-aal waa socdaane, maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay? Kaamirada fiiri.
Wallaahi ma kasayo, ani Soomaalina waa aaminsane.
Aad baa u mahadsan. Su-aasha kale waxay noqonaysaa, Adoo kaamirada fiirin, su-aasha kale waxay noqonaysaa: hooyada iyo aabbaha intaysan nolosha ku midoobin, aabbaha maxaa adiga ku ahaa?
Wallaahi ma aqaano.
Ma garanaysa. Aad u mahadsan. Xagee ayay ku taalaa warshadda dharka Soomaaliya?
Warshadda dharka Soomaaliya, Soomaaliya ku taallaa.
Soomaaliga xaggee?
Maya, kuma taal Kismaayo, meel mehe, waa Xamar. Haa.
Aad u mahadsan. Su-aasha kale waxay noqonaysaa: intaas hooyada iyo aabbaha nolosha ku midoobin, adiga aabbaha muxuu ku ahaa?
Dee Soomaali Maxamed baan islahayn, aniga asaga Soomaali baan ahayn, sooma? Maya, dee markaan dhasho aabbahay waayo, laakiin markaanan jirin Soomaali Maxamed buu ahaa.
Su-aasha kale waxay noqonaysaa: maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Aniga maxaan kugula hadlayaa? Dee maxaan kugula hadlayaa? Afkaan kugula hadlayaa kuwa caddaynayo.
Afka waa la baran karaa.
Allah, waad khaldantay. Towba dhe kowdhe, waxaan kugula hadlaya waa af Soomaali, waana luuqad. Inaan Soomaali ahayn ayadaa kuu caddaynayso. Sankayga iyo suuraddaydana fiiri, dhabankayga shuban iyo indhahaygana eeg.
Hooyada iyo aabbaha intaysan nolosha ku midoobin, aabbaha maxaa adiga ku ahaa?
Aabbay hooyaday saaxiibkeedu ahaa. Ayo.
Hooyada saaxiibkeedu ahaa.
Haa.
Maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Kana caddaynaya. Maya, Soomaali suuraddaydana u jeedaa maho. Haa, qayb
Su-aasha kale ku weydiin waxay noqonaysaa: xaggee ayay ku taallaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Waa wartaa ma garanaya wallaahi. Maya, iskuma dayi kari.
Waxaa la yidhahaa Ciise Cali Barre. Su-aashaada weydiisay waxaan ugu majiibi lahaa, horta waqtigaas horta ma dhalinin, laakiin waa uun aabbahay haddasba guursanin hooyaday, markaas ana haddaan dhalinin hooyaday waaba ka weynaaye, waa uun aabbuuna igu quman yahay.
Aad waa mahadsan. Su-aasha kale waxay noqonaysaa: xaggee ayay ku taallaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Warshada Soomaaliya kuma dhalin, Kenyaan ku dhashay, Kenya ay weyti.
Su-aasha labaad saddexaad: maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Aniga inaan reer Soomaali haa, maxaa caddayn? Afkaan ku hadlayo firbel iyo lebiska.
Aad baa umahadsan. Weydiin waxay noqonaysaa: inta aysan hooyada iyo aabbaha nolosha ku midoobin, aabbaha maxaa adiga ku ahaa?
Walaalkay ahaa dee.
Aad baa umahadsantahay. Su-aasha kale waxay u dhacaysaa sida tan: maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Dee jinsiyaddeeda caddaynayso.
Aad baa umahadsantahay. Su-aasha kale waxay noqonaysaa: xaggee ayay ku taallaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Balcad.
Aad baad umahadsan. Su-aashan ku weydiin waxay noqonaysaa: inta hooyada iyo aabbaha nolosha ku midoobin, aabbaha muxuu ku ahaa?
Waa walaalkay oo ahaa.
Su-aasha kale waxay noqonaysaa: xaggee ayay ku taallaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Yaaqshiid. Haa.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha kale waxay noqonaysaa: maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Waxaa caddaynaya luqaddan ku hadlayo iyo jinsiyadeyda.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aashan ku weydiin waxay noqonaysaa: xaggee ayay ku taallaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Muqdisho.
Muqdisho xaafadee?
Xaafadda Kaxshidaad. Kaxshidaad. Banaadir.
Banaadir. Aad baa umahadsan. Su-aasha kale waxay noqonaysaa: maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Soomaali ina ahaa. Jinsiga af Soomaaliga ku hadla, luqadda ku Soomaaliga.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: inta aysan aabbaha iyo hooyada nolosha ku midoobin, adiga aabbaha muxuu ku ahaa?
Aabiya inuu aabi noqon Ilaahay qormaha. Aaba loo ah. Haa.
Aad baa umahadsan tahay.
Muqdisho ku taalaa. Warshadda Balcad. Balcad. Dee ma aqaanide.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha kale waxay noqonaysaa: hooyada iyo aabbaha inta aysan nolosha ku midoobin, adiga aabbaha muxuu ku ahaa?
Aabbe wuxuu ahaa dee, wuxuu ahaa nin oo oday buu ahaa, maxaa oday buu ahaa aabbe, haa.
Su-aasha kale waxay noqonaysaa: maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Dee jinsigayga macal anigoo oo timigay jilicsiin iyo af Soomaaligan ku hadlayaba.
Aad baa umahadsan tahay.
Haye.
Kaga mahad celinaya sida qurxin barnaamijka igala qayb qaadatay. Ku weydiinaya waxay noqonaysaa: xaggee ayay ku taallaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Dee Muqdisho ay ku taallaa. Xaafadda warshadda nafteeda ku taallaaba.
Aad baa umahadsan. Su-aasha kale waxay noqonaysaa: hooyada iyo aabbaha inta aysan nolosha ku midoobin, adiga aabbaha muxuu ku ahaa?
Aabbahe dee muxuu ahay dee muxuu ahay dee dhiig iyo muxuu ahay iyo biyo.
May, asagu wuu jiray, adiga muxuu ku ahaa adaan jirin?
Inuu aabba ii noqdo yaa rajo laga qabay.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha kale waxay noqonaysaa: maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Afkan ku hadlayo iyo suuradda caddaynaysa inaan Soomaali ahay.
Su-aashan anaa ku haynay. Su-aashan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: xaggee ayay ku taallaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Warshadda dharka Soomaaliya afkaa ka hore weliba maqlinba, waayo kuma soo barbaarin Soomaali dhisanba, qaxootin baan ahaa. Haa.
Aad baan uga xumahay. Su-aasha kale waxay noqonaysaa: inta uusan hooyada iyo aabbaha isna nolosha ku midoobin, soo dhawow, adiga aabbaha muxuu ku ahaa?
Hooyaday aabbay intay nolosha ku midoobin aad su'aalahaas aad weydiinaysa aqrab maad ka soo aruursani baan yaabanaaye.
Maya, waa su-aal iska fudud, adduunka ka soo aruuriyey. Adiga maxay adiga?
Ya, waa hadda su-aasha wallahi su'aal maskaxdayda waa shawey. Waxaan u malaynaya adi meelo baas aad ka keentay, waa lagu soo waxyooday.
Su-aasha kale guudin waxay noqonaysaa, maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Maxaa caddaynayaa? Dee waxaa caddaynayaa kolley dee luuqaddan ku hadlayo iyo calankaas un buluugga, I don't know, ee Soomaalinima ku midaysanahay.
Su-aashan ku weydiin waxay noqonaysaa, weli anaa kuu tixgelin inaad tahay saaxiibka barnaamijka. Su-aashan ku weydiin waxay noqonaysaa, xaggee ay ku taalaa warshadda dharka ee Soomaaliya?
Dhinacay Soomaaliya waxba iga weydiin.
Waa kuu bedelayaa marka. Hooyada iyo aabbaha intaysan nolosha ku midoobin ka hor, aabbaha muxuu adiga ku ahaa?
Aabbe muxuu ahaa? Nin Soomaaliyeed unbuu ahaa soo.
Waxba kuma miya?
Nin Soomaaliyeed unbuu ahaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Yah.
Maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Dhiiggeyda. Yah. Iyo suuraddeeda dee.
Aad baa u mahadsan.
Aadam.
Su'aashan ku weydiin waxay noqonaysaa, xaggee ayay ku taalaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Wallaahi ma garanayo, Soomaaliya weligay ma tegin aniga.
Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Luuqadayda. Luuqadda le caddayn.
Aad baa u mahadsantahay. Su-aasha kale waxay noqonaysaa, hooyaday aabbaha intaysan nolosha ku midoobin, adiga aabbaha muxuu ku ahaa?
Waxba ima ahayn. Haa.
Waa mahadsantahay. Ku weydiin waxay noqonaysaa, hooyada iyo aabbaha inta aysan nolosha ku midoobin, adiga aabbaha muxuu ku ahaa?
Aabbay dee markaas dunida muuse maanan ku ogeyn ba inuu joogo. Dee hooyaday aabbahay markay isku imaada ayay dhalasho aan ku dhashay.
Aad baa u mahadsan. Su-aasha kale waxay noqonaysaa, xaggee ayay ku taalaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Taas waa su'aal kale, ma soo gaarin taas.
Maxaa xaggee adiga isku daygaaga muxuu noqonayaa?
Yaa.
Isku daygaaga muxuu noqonayaa?
Degaankeyga waa Ceel Waaq aniga.
Aad baa mahadsan. Su-aasha kale waxay noqonaysaa, maxaa u caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Inaan Soomaali ahay dee midabkaygii raangigayga cadiya caddaynaya inaan Soomaali dhashaan u ahay.
Soomaalida raangi ma yaqaanaan, bal u sheeg raangi maxaa laga wadaa?
Yaa.
Raangi maxaa laga
Raangigi waa dhalashadii midabkaaga iyo dhulkaaga iyo dhulkaaga hooyo.
Aad u mahadsan tahay. Dabcan raangi waa kalarka miya?
Kalarka raangi waa dhacaankaaga iyo jirkaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga.
Aad baa u mahadsan. Ku weydiin waxay noqonaysaa, xaggee ayay ku taalaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Baar Dheere ku yeeshaa.
Baar Dheere. Aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha kale waxay u dhacaysaa sida tan: aabbaha iyo hooyada intaysan nolosha ku midoobin, adiga aabbaha muxuu ku ahaa?
Inaan hooyadiisa warsada waa su-aashaas, anaa man ka saa.
Hooyada soo weydiinaysa. Aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha kale waxay noqonaysaa, maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Qurxadda saan qurxadda dhigay soo ma arkin, sanka, indhaha, meel walba soo ma jeedid.
Marka quruxda caddaynaysa Soomaali tahay.
Aa, Soomaali si ay u quraxsanaadeenno.
Ku weydiin waxay noqonaysaa, xaggee ayay ku taalaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Reer Kenya ma imaamid, Soomaalina ma ihi, maxaa yeelay waxaan ahay reer Uganda. Warka maxay?
Iyo maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Madowgeyga. Madowga aan madoobahay.
Maxaa u tiri Soomaali miyaa?
Eh?
Adeer, maxaa u tiri Soomaali miyaa?
Soomaali? Maxaa dhahday adoo codka ku
Haye, su-aasha ku weydiin waxay noqonaysaa, maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Ina Soomaali ahay waxaa caddaynaysa madowga aan madoobay ayaa caddaynaysa. Haa.
Su-aasha kale waxay noqonaysaa. Waa tahay daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Qofbahee dhan u badi, bal fariimaha ay soo gaaray ayaan akhrinayaa. Waxa aad fariimaha noogu soo diri kartaan daawadayaal telefoonka shaashada idinkaga muuqdo. Sidoo kale qaybta commentiga ayaad noogu soo qori kartaa oo pageka Facebook ee CNA Somali TV uu barnaamijku live ka yahay. Waa tahay, haddii aan soo qabto fariinta ugu horeeya, Aamina Axmed Yuusuf oo joogta magaalada Nairobi, xaafadda Islii, waxay tiri warshadii dharka ee Soomaaliya waxay ku taallaa, bay tiri, xaafadda Madiina ee magaalada Muqdisho. Waa tahay. Ayadana sidoo kale Amal oo joogta isla magaalada Nairobi, xaafadda Islii, waxay tiri waxaan deganahay 12 Street. Waxay tiri warshadii dharka ee Soomaaliya waxay ku taallaa, bay tiri, magaalada Afgoy. Waa tahay. Wiilkan wuxuu yidhi magacaygu waa Bile, waxaan salaamayaa buu yidhi dhammaan daadiyaasha, waxaan salaamayaa dhammaan bahda CNA, daadiyaha barnaamijka adigoo Hodman Adag Gele. Waan kaa qaaday walaal, aad baad mahadsan tahay. Wuxuu yidhi jawaabteedu waxay noqonaysaa warshadii dharka ee Soomaaliya waxay ku taalaa, buu yidhi, magaalada Buulo Burde. Aad baad u mahadsan tahay, Bile. Wuxuu yidhi waa kana Cabdiweli oo asna jooga isla magaalada Nairobi. Wuxuu yidhi magacaygu waa Cabdiweli, waxaan deganahay magaalada Nairobi, Third Street. Warshadii dharka ee Soomaaliya waxay ku taalaa, buu yidhi, magaalada, wuxuu yidhi isla markaasna wuxuu yidhi magaalada Muqdisho, xaafadda Kaaraan. Aad iyaad u mahadsan tahay. Yacquub oo asna jooga magaalada Wajeer wuxuu yidhi warshadii dharka ee Soomaaliya waxay ku taalaa, buu yidhi, magaalada Gaarisa. Cajiib, waa tahay. Nasteexa oo joogta magaalada Gaalkacyo waxay tiri warshadii dharka ee Soomaaliya waxay ku taallaa, bay tiri, magaalada Gaalkacyo. Waad mahadsantahay. Yana jawaabta maysan haleelinaas ahaatee waxaan leenahay dhammaan inta isku dayday ka qayb qaatayaasha barnaamijka aad baad mahadsantihiin. Fariimaha ayaan weli sii wadanaaye.
Baxanaan Aadan oo jooga magaalada Gaarisa wuxuu yidhi warshadii dharka ee Soomaaliya waxa ay ku taallaa buu yidhi magaalada, wuxuu waxay ku taallaa buu yidhi Xudur. Aad ayaad umahadsan tahay saate jawaabta muusan haleelin. Sida oo kale Baashi oo jooga magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland, wuxuu yidhi warshadii dharka ee Soomaaliya waxay ku taallaa buu yidhi magaalada Afgooye. Afgooye caawa loo codaynaya, qofkii labaad oo sheega weeye. Sidoo kale Ayman oo ayana joogta magaalada Muqdisho waxay tiri warshadii dharka ee Soomaaliya waxay ku taallaa bay tiri magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxay tiri xaafadda Nasteexa. Aad iyadu mahadsan tahay, saa ahaatee maadan haleelin jawaabta, waa faahfaahin bixisay. Hodan Cabdulaahi oo joogta iyaduna magaalada, Hodan Cabdulaahi oo joogta magaalada Gaarisa waxay tiri warshadii dharka ee Soomaaliya waxa ay ku taallaa bay tiri magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxay tiri xaafadda Warta Nabadda ex Wardhiigle. Aad iyadu mahadsantahay, hase ahaatee jawaabta maadan haleelin. Gaaciye Aadan oo asna jooga magaalada Nairobi, xaafadda Islii, wuxuu yidhi warshadii dharka ee Soomaaliya waxa ay ku taallaa buu yidhi magaalada Buulo Burde. Waa qofkii labaad ayana caawa Buulo Burde waa loo codanayaa. Hase ahaatee waxaan fursadda siinayaa dhegeystaha ku jira khadka telefoonka. Hallo CNA, hallo CNA. Waan ka xumahay, daawadahaasi uma suuragelin inuu nagala qayb qaato barnaamijka. Daawadayaal, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa idiin sheegaynaa, waxaad nagala socon kartaan telefoonka shaashada ku qoran, sidoo kale Facebooka ama barta aynu ku leenahay Facebook ee pageka CNA Somali TV ayuu barnaamijku live ku yahay. Waxaad noo soo qori kartaa fariintaada, halkan ayaan kaaga soo gudbinaynaa, anagoo weliba ku xusina magacaaga iyo weliba halkaad joogtay, waa haddii ahee noogu soo dartay. Hase ahaatee weli waxaanu ku guda jirnaa qeybaha fariimaha. Axmed oo joogaasna magaalada Nairobi, xaafadda Isli, wuxuu yidhi magacaygu waa Axmed, waxaan joogaa magaalada Nairobi, xaafadda Isli, Six Street ayuu yidhi. Warshadii dharka buu yidhi ee Soomaaliya waxa ay ku taallaabayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Aad iyaad umahadsan tahay, hase ahaatee jawaabta maadan haleelin. Nimco oo ayana joogta magaalada Wajeer waxay tiri magacaygu waa Nimco, waxaan fariintan idinkaga soo qorayaa bay tiri magaalada Wajeer. Warshadii dharka ee Soomaaliya waxa ay ku taallaa bay tiri magaalada Beled Xaawo. Aad iyad umahadsan tahay, hase ahaatee maadan haleelin jawaabta. Waxaan markaan fursadda siinayaa daawadaha ku jira khadka telefoonka. Hallo CNA, hallo CNA. Walaal, magacaaga iyo meel halkaad iga soo wacayso fadlan, waxaan ku xasuusinaya inaad codka kor igu qaado.
Oo magacayga waxaa la yidhahda Barooqo Maxamed Cali.
Haye.
Warshadii oo dharka waxay ku taallaa Balcad.
Balcad.
Haa.
Aad iyad umahadsan tahay. Su-aalaha kale dabcan say isku tihiin, Bareeqoy?
Su-aalaha kale ma aqaan walaa, isku soo daaya inaa sheegan waa laga yaabaa.
Maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay baa kamid a su-aalaha caawa.
Aniga Soomaalina ahay, waxaa caddaynaya abtirkayga iyo magacayga iyo muuqayga.
Aad iyad umahadsan tahay, Bareeqo. Su-aaluhu weli waa socdaan. Sidoo kale su-aashii barnaamijkii aan wiig asbuucan kusoo qaadanay oo barnaamijka kadiska siinay waxaa kamid ahayd hooyada iyo aabaha intaysan nolosha ku midoobin, muxuu adiga aabaha ku ahaa?
Aabahay waxba iima ahayn, waxba isuma ahayn. Marka hooyaday ay is arkeen unbaa wax isu noqonay.
Aad iyada mahadsan tahay, Bareeqo, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay oo weliba codkaaguna oo faseexa oo yahay. Aad baad mahadsan tahay.
Ay walaashay, mahadsan.
Waa tahay. Ikraan Gaadaale oo joogta magaalada Gaalkacyo waxay tiri magacaygu waa Ikraan Gaadaale, waxaan kasoo fariintan kasoo dirayaa bay tiri magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Israac. Waxay tiri warshadii dharka ee Soomaaliya waxa ay ku taallaa bay tiri magaalada Muqdisho. Caawa dadka Muqdisho ayay u badan yahay. Hase ahaatee waxaan markaan fursadda siinayaa daawadaha ku jira khadka telefoonka. Hallo CNA.
Halo.
Hawlal, codka kor igu qaadado raalli ah, magacaaga iyo halkaad iga soo wacayso.
Waxaan ka soo wacayaa Nairobi, magaalada Islii.
Codka kor igu qaad.
Halo.
Haa, si fiican ayaan kuu maqlayaa. Haye, xaggay ka soo wacaysaa?
Islii.
Haye, sidii caawa xaafadda ka joogta see lagu yahay?
Su-aasha oo maxaa leeyahay hadda isku dayo oo maxaa leeyahay warshada Balcad, Balcad ay ku taalaa.
Warshadda waxa ay ku taalaa, haye, kor xaggee ku taalaa? Codka korna ugu qaad.
Balcad, Balcad.
Aad ayaad umahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijka aad uga qayb qaadatay, waa kaaga mahad celinaynaa. Waa tahay daawadayaal, Cabdicasiis oo jooga magaalada Wajeer wuxuu yidhi warshadii dharka ee Soomaaliya waxa ay ku taalaa buu yidhi magaalada Buulo Burde.
Aad iyaad umahadsan tahay, saata jawaabta maadan haleelin. Markan waxaan fursadda siinayaa daawadaha ku jira khadka telefoonka. Halo daawade.
Helo.
Haa walaal, codka kor igu qaad, magacaaga iyo halkaad iga soo wacayso.
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Section 3.
Waa gartay, Ritri caawse lagu yahay, Cabdicasiiso?
Aad aadaan wanaagsan, walaal.
Haye, gudagal barnaamijka. Su-aashaadu caawa, jawaabtaadu caawa maxay noqonaysaa? Waa Fadlan aaladda aad iga daawanaysa ka fogow adigoo mahadsan.
Jawaabtu waxay noqonaysaa gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad.
Aaladda aad daawanaysa ka fogow.
Waxaana la oran jiray markii hore Taytayley.
Aad iyaad umahadsan tahay. Su-aalaha kale mala socota?
Ha, si wanaagsan walaal.
Haye, su-aasha kale waxay noqonaysaa, maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Ha, si wanaagsan walaal. Waxaa cadde
Waa ka xumahay Cabdicasiis, waan ismaqli weynay. Aaladda uu iga daawanayo aada uga dhow darteed ayaan isku maqli weynay oo codka ayaa igu soo laalaabanaya. Waxaa iga xasuusinaa inaad ka fogaatid aaladda aad iga daawanaysa adigoo mahadsan, si nadiifa aan isugu maqalna, adigana aan kaaga faaidin, adiguna aad barnaamijka si qurux badan noogala qayb qaadatay. Waad mahadsantihiin. Haye, haatana waxa aan fursadda siinayaa daawadaha khadka ku jira. Halo CNA.
Hello.
Ha walaal, magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Hello.
Ha, si fiican ayaan ku maqlayaa. Magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa magaalada Nairobi.
Waa garta.
Waxaan leeyahay warshadaa weydiinaysa inay Jowhar ku yeeshaan jeclahay.
Jawhar?
Haa.
Aad ayaad umahadsan tahay. Su-aalaha kale ayaan mala socota su-aalaha kale mase waan kuu sharaxaa?
Haa, Jowhar ay ku yeeshaan.
Waa tahay daawadayaal, Maxamed oo jooga magaalada Nairobi, garan xaafadda Islii, wuxuu yidhi warshadii dharka ee Soomaaliya waxa ay ku taalaabayeen magaalada Jawhar. Waa tahay, sidoo kale waxa aan markaan fursadda siinayaa daawadaha khadka ku jira. Halo CNA.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Sabrina, xaafadda Masalaani, magaalada Masalaani.
Haye Sabrin, caawa Masalaani see lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay.
Haye, bal gudagal barnaamijka caawa, jawaabtaadu maxay noqonaysaa xilligan?
Ha?
Jawaabtaadu caawa maxay noqonaysaa? Waa ka xumahay, daawadahaasi uma suuragelin barnaamijka nagala qayb qaato khadka oo ciriiriya awgiis. Hase ahaatee daawadaha kale ayaan u baaqaya. Halo CNA.
Hello.
Haa walaal, magacaaga halkaad naga soo wacayso, codkaa kor igu qaad.
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Shistri.
Haye, Shintiri caawa see lagu yahay?
Shistri, maasha Allah, waa lagu wacan yahay.
Haye, jawaabtaadu maxay noqonaysaa?
Jawaabteedu waxay ku taashaa magaalada Balcad, warshada dharka ee Soomaaliya.
Aad ayaad umahadsan tahay. Daawadaha wuxuu leeyahay warshadii dharka ee Soomaaliya waxay ku taallaa magaalada Balcad. Waa tahay, Ayman oo ayana joogta magaalada Nairobi waxay tiri warshadii dharka ee Soomaaliya waxa ay ku taallaa, bay tiri, magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxay tiri xaafadda Warta Nabadda, degmada Warta Nabadda idhaahdee. Aad bay mahadsan tahay, hase ahaatee maysan haleelin jawaabta. Waxaan markaan siinayaa fursadda daawadaha khadka ku jira. Halo CNA.
Halo. Ah, yes, go.
Hello.
Waa ku maqlaa walaal.
Walaal, codka kor igu qaad, magacaaga halkaad naga soo wacayso.
Haye.
Codka kor igu qaad, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso adoo mahadsan.
Walaal, magacayga waa Maxamed Xaaji Muxiidiin. Waxaan kaa soo wacayaa Lake Tokyo.
Xaggay iga soo wacaysaa?
Lake Tokyo walaal, kaa soo wacaya Lake Tokyo.
Haye, jawaabtaada maxay noqonaysaa barnaamijku aadan caawa?
Maxay weydiin lahayd su-aal noocaan ka jawaaba walaal?
Dabcan barnaamijka inaad waad la socotay baan malaynaya. Caawa su-aasha miiska noo saaran waxaa kamid ah: xaggee ayay ku taalaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Walaal, warshada dalka ee Soomaaliya waxay ku taallaa Balcad ay ku taallaa walaal.
Su-aasha kale ayaan kuu daba dhigaya adoo mahadsan. Maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Soomaali waxaa ahay, inaan ahay Soomaali waxaa caddeynaya dee hadda luuqadda aan kugula hadlayo waa luuqadda Soomaaliya.
Haye.
Jinsiyadeyda waa Soomaali.
Haye.
Ma fahamta walaal?
Haye.
Waa kaa.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha kale ayaa noqonaysa, hooyada iyo aabaha inta aysan nolosha ku midoobin, adiga aabaha muxuu ku ahaa?
Mar walbaba intaan adduunka imaanin baabayin buu ahaa.
Weligiis wuxuu ahaa aabaha miya?
Aad iyo aad.
Aad baad umahadsan tahay. Yuusuf Daado asna jooga magaalada Gaalkacyo wuxuu yidhi warshadii dharka ee Soomaaliya waxay ku taalaabiyey magaalada Beledweyn. Waa kaamahay, waxyaabaha kale oo la socda waxaad moodaa inaysan anshaxa kamid ahayn. Hase ahaatee markan waxaan siinayaa fursadda daawadaha khadka ku jira. Halo CNA, halo CNA. Waa ka xumahay, daawadahaasi uma suuragelin inuu nagala qayb qaato barnaamijka aaladda uu naga daawanaya darteed oo aada u dheer. Daawadayaal, waxaa naga xasuusin ah, fadlan iska gaabi aaladda aad naga daawanayso si faseexa aan isugu maqalo oo barnaamijka aad nagala qayb qaadato oo dadka ku dhagaysanaya iyo kuwa ku daawanaya intuba ay kaaga faa'iidaan, iyo weliba aniga oo stuudiyaha ku sugan. Haatana waxaan fursadda siinayaa daawadaha khadka ku jira.
Halo.
Halo CNA.
Halo.
Ha walaal, magaca yarka naga soo wacay, soo dhawow.
Walaalo, waa dhawa.
Haye, jawaabtaada caawa barnaamijku aad maxay noqonaysaa?
Halo.
Haa, si fiican ayaan ku maqlayaa.
Walaalo, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Kaakuma.
Haye, Kaakuma caawa see lagu yahay?
Caawa Kaakuma aad baa loogu fiican yahay.
Haye, su-aasha barnaamijku aada maxay noqonaysaa jawaabtaada?
Walaalo, waxay noqonaysaa haddaan isku dayo, warshadii Soomaaliya ee dharka waxay ku taallaa Balcad.
Haye, su-aasha kale, su-aalaha kale ma la socota?
Aa, su-aalaha kalena inaan Soomaali ahay waxaa cadaynaysa sinjiyadayda iyo afkan ku hadlayo.
Haye, aabbaha iyo hooyada inta aysan nolosha ku midoobin, adiga aabaha muxuu ku ahaa?
Aabbahay iyo hooyaday, walaalo, intaysan nolosha ku midoobin, aabahay markuu saa u dhashayba dee isagaa ay dhalay.
Dabcan weligaa aabaha u ahaa miya?
Weligayba aabahay waa aabiis ahaa.
Aad baad umahadsan tahay, waan kaga mahad celinaa sida quruxda badan inaad barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Haye walaalo.
Waa tahay. Garaad asna jooga magaalada Muqdisho wuxuu leeyahay warshadii dharka ee Soomaaliya waxa ay ku taallaa buu yidhi magaalada Dhuusamareeb ee gobolada dhexe. Aad baad umahadsan tahay, hase ahaatee maadan haleelin jawaabta. Markan waxaan siinayaa fursadda daawadaha khadka ku jira. Halo CNA. Halo CNA.
Halo CNN.
Haa walaal, si fiican ayaan kuu maqlayaa. Fadlan ka fogow aaladaad iga daawanayso. Soo dhawow, magacaaga halkaad iga soo wacayso.
Walaal, magacayga waa Maxamed Xaaji Muxuudiin, waxaan kaa soo wacayaa Lagjoki.
Waa tahay, daawadahaasi uma suuragelin inuu nagala qayb qaato barnaamijka khadka telefoonka oo ciriiriya awgiis. Waa tahay daawadayaal, waxaa naga xasuusin ah, fadlan ka fogow aaladda aad naga daawanayso si nadiif aan isugu maqalno. Waxaad sidoo kale fariinta noogu soo diri kartaan telefoonka shaashada ku qoran. Sidoo kale waxa aad nagala socon kartaan oo barnaamijka uu live ka yahay pageka TV-ga ee CNA Somali TV, rugta aanu ku leenahay Facebooka. Hase ahaatee markaan waxaan siinayaa fursadda daawadaha khadka ku jira. Halo CNA.
Halo.
Ha walaal, magacaaga halkaad iga soo wacayso, soo dhawow. Waa ka xumahay, daawadahaasina uma suuragelin inuu barnaamijka nagala qayb qaata. Hase ahaatee waxaan markaa fursadda siinaya daawadaha kale. Halo CNA.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Sabrina, magaalada Gaarisa.
Haye Sabrina, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Haye, su-aalaha barnaamijka caawa adoo ugu dagalaya, jawaabtaada maxay noqonaysaa?
Eh? Hello.
Waa ka xumahay Saabri, waa ka xumahay Saabrin, uma suuragelin inay barnaamijka nagala qayb qaato, iyadoo weliba markii labaad soo laabatay khadka telefoonka oo ciriiriga awgiis. Hase haatee fariinta labaad oo la iisoo diray ayaa noqonaysa: magacaygu waa Axmed, waxaan joogaa magaalada Gaarisa. Warshadii dharka ee Soomaaliya waxa ay ku taallaa buu yidhi magaalada Wajeer. Aad iyadu mahadsan tahay, hase ahaatee maadan haleelin. Waxaan markaan fursadda siinayaa daawadaha xiga. Halo daawade.
Haa.
Ha walaal, magaca ayaa kaga soo wacayso?
Waxaa kaa soo Kaakuma.
Haye, Kaakuma caawa lagu yahay?
Haa walaashay. Waa waxa kaa soo wacayaa ka
Waa ka xumahay, khadka oo ciriiriya awgees daawadayaashaasi uma suuragelin inay barnaamijka nagala qayb qaataan, hase ahaatee dib ayay usoo beegsan karaan. Waxaan markaan dib idinkugu celinayaa qeybaha kale ee barnaamijka iyo weliba farsamada iyo jadhiidha. Hooyada iyo aabbaha intay nolosha ku midoobin, aabbaha muxuu adiga ku ahaa?
Adeer asi yahay.
Shan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, xaggee ayay ku taalaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Wallaahi ma aqaan ana, may aniga deegaan maana ma aqaan Soomaali. Weligan Soomaali ma aqaan.
Aad baa umahadsan. Su-aasha kale waxay noqonaysaa, maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Soomaali waana maxaa Soomaali ana ani Soomaali u dhisi ani Kenya u dhisina in Soomaali ana haa.
Su-aasha kale waxay noqonaysaa, inta aysan aabbaha iyo hooyada nolosha ku midoobin, aabbaha muxuu ku ahaa?
Wallaahi su-aasha waa igu adag.
Aad baa umahadsantahay.
Haya haya.
Ayay ku taalaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Waxay ku taalaa Yaaqshiid ay ku taalaa, Yaaqshiid. Haa. Soomaaliya ka tirsan tahay, gobol Soomaaliya ka tirsan waaye.
Degmo ka mid ah degmooyinka Soomaaliya. Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Sankeyga iyo timaheyga caddaynaya inaan Soomaali ahay. Sankeyga iyo timaheyga iyo wejigeyga.
Aad baa umahadsantahay. Su-aasha kale waxay noqonaysaa, hooyada iyo aabbaha intaysan nolosha ku midoobin ka hor, adiga aabbaha muxuu ku ahaa?
Hooyaday aabbe wuxuu yahay, hooyaday aabbe markaas saaxiibay ahaayeen meeno. Aabbe markaas wallaahi wuxuu ii ahay wuu ii ahay le.
Waxaan ku su-aashan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, waa ku faraxsanaa inaad barnaamijka igala qayb qaadatay Kadiska CNA. Su-aashan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, xaggee ayay ku taalaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay. Horta warshada dharka anu ma aqaanin, sababtoy tahay show intaan dhalanay qaxi ka bacdi baan dhalanay, intaan dhalanayna dhar cidnama ma tolin jirin baan u malaynaya, dabadaha nala kaga keenaa. Marka su-aashaas ma hayo.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha kale waxay noqonaysaa, inta aysan hooyada iyo aabbaha nolosha ku midoobin, adiga aabbaha muxuu ku ahaa?
Wallaahi taas niyahow waa waxaan u malaynayaa saaxiibo soo socday ahaayeen.
Su-aasha kale waxay noqonaysaa, maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Soomaaliya inaan ahay waxaa caddaynaya kalarkayga, Soomaaliga aan ku hadlayo, jinsiyadeyda. Qof walba waad ogtahay dadku kala kalaray leeyihiin. Kalarkayga qofka arkaa wuu dareemayaa inaan Soomaali ahay, way aqoonsanaya aha.
Ku bilaabaya magacaaga. Su-aashan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, xagee ayay ku taalaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Allah subxaanaka ya cadiim.
Wadani tahay, heesaha wadanigaa samaysan waa la socdaa.
Horta aad baad mahadsan tahay. Magacaygu waa Aamin Maxamed. Horta Soomaaliya weligay ma arag, because Soomaaliya ma ana arag warshado inay ku yaallaan, laakiin waan maqlay weliba xilliga dowladda kacaanka inay warshado ku yaalleen. Warshadda maxaa tiri, dharka miyaad? Warshadda dharka, warshadda sonkortu inay suuqa xoolaha agiisa ku wali jirtay ayaan xusuustaa.
Sokorta Mareere miya? Aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha saddexaad waxay labaad waxay noqonaysaa, maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Horta Soomaali inaan ahay waxaa caddaynayaa yacni isirkayga. Qofka waxaa caddaynaya inuu Soomaali yahay qof kastaaba horta yani waxa weeyaan meel buu ka soo jeedaa, ama Soomaali ha ahaado ama waddan ha ka soo jeedo, laakiin Soomaaligu ma aha dhalasho iyo baasaboor la qaato ma aha. Yacni baasaboor la qaato ma aha iyo aqoonsi la qaato, ee waa wax dhalasho la samaysta ma aha, ee waa wax yani waxa weeyaan isir ah. Marka inaan Soomaali ahay yani waxa weeyaan isirkayga caddaynaya.
Aad baa u mahadsan. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa, intaysan hooyaday aabbaha nolosha ku midoobin ka hor, adiga aabbaha muxuu ku ahaa?
Intaynan hooyadaa iyo aabbaha nolosha ku midoobin, aabbaha adiga muxuu ku ahaa? Horta anu maba jirinba, anu maana jirinba yaa. Marka maba jirinba dee, marka muxuu ii ahaa? Maba jirin.
Waa mid ka mid a ka qayb qaatayaasha barnaamijka rasmiga ah, saaxiibka barnaamijka. Adoo magacaaga igu bilaabaya, waxaad sheegtaa xaggee ayay ku taalaa warshadda dharka ee Soomaaliya?
Waxay ku taallaa Balcad. Haa, xaafadda ma kasayo.
Aad baad u mahadsantahay. Su-aasha labaad ku weydiin waxay noqonaysaa, inta aysan hooyaday aabbaha nolosha ku midoobin, aabbaha maxaa adiga ku ahaa?
De maba midoobin be, muxuu ii noqon ba xilligaa waalidkay imaba dhaline. Haa.
Su-aasha labaad saddexaad waxay noqonaysaa, maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Waxaa caddaynaya luuqadda iyo midabka iyo diinta dee.
Aad baad u mahadsan.
Weydiinaya wadaniga waxay noqonaysaa, xagee ayay ku taalaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Baydhabo. Ha. Xaafadda Makasai, laakiin Baydhabo ku taal ogahay. Ha.
Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Waxaa caddaynaya inaan Soomaali ahay luuqadayda. Waxaa caddaynaya midabkayga, soo jeedashadayda iyo waxaan ahay oo dhan.
Hooyada aabbaha inta nolosha ku midoobin ka hor, aabbaha muxuu ku ahaa adiga?
Aabbahay wuxuu ahaay lama huraan.
Weligay ma tegin Soomaaliya. Haye.
Intaysan hooyada iyo aabbaha nolosha ku midoobin, aabbaha muxuu adiga ku ahaa?
Ma wali uuminba. Uunkayda ma jirin.
Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya.
Haye.
Xagee su-aasha saddexaad ku weydiinaya waxay noqonaysaa, maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Inaan Soomaali ahaa. Waxaa caddaynaya inaan Soomaali ahay aabbe iyo hooyadii.
Iyaga ma caddaynaya?
Haa.
Aad baa umahadsantahay. Su'aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, inta uusan aabbaha iyo hooyada nolosha ku midoobin, aabbaha maxaa adiga ku ahaa?
Waxba sumaan ahayn. Ah.
Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, xagee ayay ku taalaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Ma aqaani. Waxba kama aqaani Soomaaliya.
Okay, su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa, maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Af Soomaaliyaan ku hadlaa, nin Soomaaliyaan ahay. Waka dadka Soomaalidan ku dhex jira.
Nolosha ku midoobin, aabbaha muxuu ku ahaa adiga?
Aabbeya waxaanan saaxiib ahayn.
Adiga aabbaha muxuu ku ahaa?
Ana ma u dhalin aabe, ana makeeda ma u dhalinba, ma u dhalin.
Su-aasha labaad sii wada, su-aalaan sii wadaynaa. Xagee ayay ku taalaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Maxay ku taalaa Banaadir.
Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Aniga oo ujeeda Soomaali habe.
Aad waa mahadsantahay. Xagee ku taalaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Banaadir.
Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa, maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Dhiiggii oo sawirkeeda habkan u yaalla.
Aad baa umahadsantahay. Su-aasha kale waxay noqonaysaa, xagee ayay ku taalaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Warshadda dharka Soomaaliya maxay ku taalaa Celish Biya. Celish Biya ku taalaa.
Igu soo celi su-aashaas.
Xagee ku taalaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Muqdisho. Haa, kilomitar 4.
Aad baa umahadsan. Su-aasha labaad, intays hooyada iyo aabbaha nolosha ku midoobin, aabbaha maxaa adiga ku ahaa?
Aabbey soo maaha, waxaas Ilaahay qoro waa sii haay.
Maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Anig soo maaha, kolley baa okay, physical appearance af Soomaali soo maaha, okay, qaabkan u yaallo aa u dhigma inaan Soomaaliya.
Aad baa umahadsan.
Hayo, shukran.
Su-aashan ku weydiin waxay noqonaysaa, intaysan hooyada iyo aabbaha nolosha ku midoobin, aabbaha maxaa adiga ku ahaa?
Saaxiibaan ahayn.
Su-aasha waxaan ku weydiinayaa kaloo ku xigta su-aashan, xagee ayay ku taalaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Waxay ku taalaa Soomaali, Muqdisho. Xaafadii taheen aqoonin, laakiin xaafad ma garanayo.
Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa, maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Luuqadan kugula hadlayo. Waa ujeedaa luuqadayda iyo dhaqankayga, waa ujeedaa.
Aad baa umahadsan. Waxay noqonaysaa, xagee ayay ku taalaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Wallaahi been ma sheegi karo, Soomaaliya weligii ma arkin, Kenyaan ku dhashay. Haye.
Maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Jinsiyadda iyo afkaan ku hadlaayo.
Maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Luuqadda Soomaaliya dhaladkaan ku hadlaya ujeedaay, taas baa caddaynaysanaya.
Xagee ayay ku taalaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Cimrigeyba Soomaaliya ma tegin walaahi macaane, laakiinse waan rajeynaya inaan waddankeyga soo kala barto insha Allah.
Su-aasha ku weydiinaya waxay noqonaysaa, maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Soomaali waa way aragtaa inaan Soomaaliya Soomaa yaa.
Laakiin caddayn waxay noqonayaa?
Caddeen baa afkan kuula hadlay.
Aad baa umahadsan. Su-aasha labaad, xagee ayay ku taalaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Muqdisho ku taashaa. Haa. Banaadir baa u malayn.
Aad baa umahadsantahay. Su-aasha saddexaad, intaysan hooyada iyo aabbaha nolosha ku midoobin ka hor, aabbaha muxuu ku ahaa?
Aabbahay waa wallaahi waa wax adag yaa, waa wax adag, su'aal adag waay. Inuu u yahabaa uur baan ku jiraa dee ma wax xasuusan busama.
Aad baa umahadsantahay.
Haya.
Sidaan taariikhda ku hayo aan ku akhrinay, waxaan filaya inay tahay Balcad, Shabeellaha Dhexe.
Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Soomaalida waxaan caddaynaya inaan asalkaygu Soomaali yahay oo waalidiintay Soomaali ay deganaan oo aan ku soo koro oo aan ku dhashay aan caddaynaya.
Su-aasha saddexaad, aabbaha iyo hooyada intaysan nolosha ku midoobin, aabbaha muxuu ku ahaa?
Hooyadii iyo aabahii intay nolosha ku wadaagin dee horaan ma dhalan, ma u joogin soomaha, se waxay u ahaanaan, laakiin markaan dhashaa aabihii hooyo u noqdeen.
Su-aashan ku weydiin waxay noqonaysaa, xaggee ayay ku taalaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Muqdisho. Haa.
Aad baa umahadsantahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, hooyada iyo aabbaha intaysan nolosha ku midoobin, aabbaha muxuu ku ahaa?
Mar walba hooyadii aabbahay waalidkay bay ahaayeen.
Su'aasha saddexaad xagee ayay, su'aasha saddexaad waxay noqonaysaa, maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Inaan Soomaali ahay waxaa caddaynayso midabkayga, lahjadayda iyo Soomaalinimadeyda.
Aabbaha iyo hooyada intaysan nolosha ku midoobin, aabbaha muxuu ku ahaa?
Dee aabbo uu yahay. Haa.
Su'aasha labaad waxay noqonaysaa, maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Soomaali waa ku hadlayaa, luuqadeeda ku hadlaya. Waxaa kaloo ka mid ah jirkayga ka mid ah, wejigayga ka mid ah, saas baan Soomaali ku ahay.
Su'aasha saddexaad, xagee ayay ku taallaa warshaddii dharka ee Soomaaliya?
Balcad, Balcad.
Su'aashan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, adoo magacaaga igu bilaabaya, xagee ayay ku taallaa warshaddii dharka ee Soomaaliya?
Warshaddii dharka ee Soomaaliya waxay ku taallaa Balcad.
Aad ayaad u mahadsantahay. Su'aasha labaad waxay noqonaysaa, maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Dee waxaa caddaynaya dhalashadayda iyo inaan maaragtay Soomaali ahay ba muuqaalka aan leeyahay. Haa.
Aad baad u mahadsantahay. Su'aasha saddexaad waxay noqonaysaa, aabbaha iyo hooyada intaysan nolosha ku midoobin, aabbaha muxuu ku ahaa?
Aabbahay wuxuu ahaa aabba.
Sax.
Haa, hooyadayna hooya ii ahayd.
Aad baa mahadsantahay. Magacaaga iigu celi.
Maxaa Qorow Xuseen.
Aad baa mahadsantahay baaba, insha Allah. Su'aashan ku weydiin waxay noqonaysaa, aabbaha iyo hooyada intaysan nolosha ku midoobin, aabbaha muxuu ku ahaa?
Wuxuu ii ahaa ma laha, qof bilaadan oo ajnabi oo jidkiisa marayo ahaa.
Su'aasha labaad waxay noqonaysaa, xaggee ayay ku taallaa warshaddii dharka ee Soomaaliya?
Ma garanayo. Ma garanayo taas.
Isku dayga muxuu noqonayaa?
Hay, ani Kenyaan ku dhashay, Soomaaliya ma ku tegin weligay.
Maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Aniga jirkayga caddaynaya dee iyo dhiiggayguun, wax kaloo caddaynaya ma laha.
Muqdisho.
Aabbaha iyo hooyada intaysan nolosha ku midoobin, aabbaha muxuu ku ahaa?
Abe aabo ya.
Maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Luuqadeeda iyo sidaa u ekay wejigayga haddaa la fiiri.
Hooyada iyo aabbaha intaysan nolosha ku midoobin, aabbaha muxuu ku ahaa?
Qof bini'aadan, shakhsi caadi, waxba ima ahayn, wuxuu yahay ma lahan.
Su'aasha labaad, warshadii dharka ee Soomaaliya xaggee bay ku taallaa?
Dee meesha looga talagalay ku taala, ma garanayo, ma garanayo meesha looga talagalay ku taala warshad.
Maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay? Su'aasha saddexaad.
Calanka Soomaaliya wataa, calanka caddaynaya.
Aabbaha intaysan hooyada nolosha kula midoobin.
Haa, dee laba ninoo Ilaahay u qoray inaanu noolaano mayeed, wax kale ma jiraan ya.
Xaggee ayay ku taallaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Adeer, annaga Somaliland ba lana idhaahdaayo, warshad dher maba lihinba, Chinana warshada ka odhe. Markaa kuwa Soomaaliya wiilkan iyo weydii. Haa.
Maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Maaniga de waxaa caddaynayaa asal halkan ka soo jeedoon baa caddaynaysaa. Nin waliba dee reer soo ma aha, dee reerkaas baa caddaynaya. Waa fiisaha koowaad weeya ka odhe. Haye walaalaada, mahadsan.
Su'aashan ku weydiin waxay noqonaysaa, aabbaha intuusan hooyada nolosha kula midoobin muxuu ku ahaa?
Qaraabo, qaraabo. Haa. Aniga zinjigaygii, haa, laaxankaygii, haa, iyo araggaygii, muuqaalkaygii, haa. Laakiin Soomaali garanka ayaa daraanka ayaa. Haa.
Su'aasha labaad waxay noqonaysaa, maxaa cad, su'aasha saddexaad waxay noqonaysaa, xaggee ayay ku taallaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Astaghfirullah, weli Rivatex, I don't know, Rivatex aan malaynaa, ma ogo. Qoryoole, Maryoole, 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 Maryoole ay ku taallaa. Adaa mudan.
Caliyara ayaa ku soo biiray ka qayb qaatayaasha barnaamijka Kadiska CNA. Waa saaxiibka barnaamijka in badan ayaa halkaas wal Cali Yara.
Waa idin salaamayaa in badan, maadaama oo saaxiibtayna ay hadda taagneen, aad baan u mahadsan tahay.
Caliyara, aad baad u mahadsan tahay. Su'aalo galabta waxay noqonayaan, su'aasha ugu horreysan kuwa haddaan kugu bilaabo, aabbaha iyo hooyada inta nolosha ku midoobin, aabbaha muxuu ku ahaa?
Bismillaah, hooyaday aabbahay intuu guursanin, haddee markaa aabbahay waxbaba iima aha, hooyadayna waxba iima ahayn, waayo maba isguursanin. Laakiin markay isguursadeen oo nana caloosha galay, labadiiba waa waalid.
Aad baa u mahadsan tahay, Cali. Su'aasha labaad waxay noqonaysaa, maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
So horta inta badan luuqad la yidhaha jirta Soomaaliya ma dal baa mise waa dad? Soo ma garan. Aniga inaan Soomaaliya waxaa caddaynaa luuqadayda. Haddaanba mar luuqadayda ka taga, Soomaaliya ma yahi, walaala.
Aad baa u mahadsantahay. Su'aasha saddexaad waxay noqonaysaa, xaggee ayay ku taallaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Allahu akbar. Waxaan ku weydiiyey, Anigu horta taas ay weydiinin, warshad dharna kama shaqeeya Soomaaliyana ana Soomaali.
Alele, waxbaa ka dhacay daawadayaal. Markana waxaan fursadda siinayaa daawadayaasha fariimaha inoo soo diraya. Garaad Aadan oo joogaha magaalada Wajeer wuxuu yidhi warshadii dharka ee Soomaaliya waxay ku tallaabayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ceelasha Biyaha. Waa tahay. Hibe oo iyadana joogtaa xaafadda Islii, magaalada Nairobi, waxay tiri warshadii dharka ee Soomaaliya waxa ay ku tallaabay tiri magaalada Baydhabo. Waa tahay. Sidoo kale Aamina oo iyaduna joogta magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii 9 Street, ayay tiri warshadii dharka ee Soomaaliya waxa ay ku taalaabay tiri magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxay tiri isgoyska lambar 4. Waa tahay, iyadu mahadsan tahay, hase ahaatee maadan haleelin jawaabta. Waa tahay. Cabdulaahi oo asna jooga magaalada Gaarisa wuxuu yidhi warshadii dharka ee Soomaaliya waxa ay ku taallaabayay magaalada Muqdisho. Waa tahay, aad iyadu mahadsan tahay. Markana waxaan fursadda siinayaa daawadayaasha khadka telefoonka. Halow daawade. Ha walaal, magacaagii, halkaad iga soo wacayso, codka kor igu qaado, mahadsan.
Walaala, waxaan joogaa Nairobi. Warshada Soomaaliya haddaad i weydiiso, Balcad bay ku taallaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Kahaluul.
Kahalooley, aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga ayaaba isoo jiitay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Luuqadayda iyo jinsiyadayda ayaa caddaynaysa. Soo luuqadayda ma maqashay?
Haa, si fiican. Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha kale ayaan kusii weydiinaya oo saddexaad. Waa ka xumahay, Kahaluula khadka telefoonka ayaa ku gaya, hase ahaatee telefoonka xiga. Halow CNA. Walaal, magacaaga, halkaad iga soo wacayso? Halow CNA. Waa ka xumahay, daawadahaasi uma suuragelin inuu nagala qayb qaato barnaamijka, aaladda uu naga daawanayo oo dheer la adligeed. Hase ahaatee waxaan markani u gudbayaa dhanka iyo fariimaha. Hase ahaatee marka ugu horeysa waxaan fursadda siinayaa daawadaha khadka ku jira. Halow CNA.
Halo.
Ha walaal, magacaaga, halkaad iga soo wacayso?
Magaceyga waxaa kaa soo waceeyaa xaafadda Kakuma, magaalada Kakuma.
Haye, Kakuma caawa see lagu yahay? Waa ka xumahay, daawadahaasi uma suuragelin inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Waa tahay. Deeqo oo joogta magaalada Kakuma waxay tiri warshadii dharka ee Soomaaliya waxay ku taallaa bay tiri magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxay tiri Cali Kabiin. Aad iyadu mahadsan tahay. Markana waxaan fursadda siinayaa daawadaha khadka ku jira. Halow daawade. Halow daawade.
Halo.
Haa walaala, codka kor igu qaad adoo mahadsan. Magacaaga halkaad iga soo wacayso?
Halo.
Haa, si fiican ayaan kuu maqlayaa. Magacaaga halkaad iga soo wacayso?
Halo, waxaan joogaa magaalada Mandheera.
Codka kor igu qaad oo mahadsan fadlan.
Haa.
Waa ka xumahay, daawadahaasi aaladda oo naga daawanayo oo dheer awgeed uma suuragelin inaan telefoonka oo barnaamijka nagala qayb qaato khadka telefoonka si toosa. Waa tahay. Daawadaha xiga. Halow CNA.
Halo, haa walaal.
Haa walaale, magacaaga halkaad iga soo wacayso?
Waxaa kaa soo wacaya xerada Kakuma, magaceygana waa Cabdikaafi.
Codka kor igu qaadoo mahadsan fadlan.
Walaal, waxaa kaa soo wacaya xerada Kakuma.
Haye, Kakuma caawa see lagu yahay?
Maasha Allah, barwaaqo. Kakuma waa lagu fiican yahay, rooba ka daayay, barwaaqo.
Maasha Allah. Haye, su-aalaha barnaamijka adoo caawa u gudagelaya, jawaabtaada maxay noqonaysaa?
Ya?
Su-aalaha barnaamijkooda u gudagelaya caawa, jawaabtaada maxay noqonaysaa?
Jawaabta inaa.
Waa ka xumahay, daawadaas waxaad moodaa inuusan barnaamijka la soconin. Waa tahay. Daawadaha xiga. Halow CNA.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaad iga soo wacayso?
Waa alla ku salaamaya.
Waa ka xumahay daawadahaasi. Waa tahay. Daawadaha xiga ayaan fursadda siinayaa.
You have received a reverse call request.
Waa ka xumahay, isna umay suuragelin oo barnaamijka nagala qayb qaata. Hase ahaatee fariimaha ayaan akrinayaa. Guulada jooga magaalada Kakuma waxa uu yidhi warshadii dharka ee Soomaaliya waxa ay ku taallaa buu yidhi, waxay ku taallaa buu yidhi magaalada Gaalkacyo. Aad ayaad mahadsan tahay. Waa tahay. Markana waxaan fursadda siinayaa daawadaha khadka telefoonka.
You have received a reverse call.
Waa ka xumahay daawadahaasina uma suuragelin barnaamijka nagala qayb qaato. Fariimaha ayaan weli ku dhex jirnaa. Cabdiweli oo jooga magaalada Gaarisa waxa uu yidhi warshadii dharka ee Soomaaliya waxa ay ku taallaabayeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan wuxuu yidhi suuqa xoolaha. Aad iyaad umahadsan tahay daawadaha xiga. Halo daawade. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaad iga soo wacayso?
Waxaan ka soo wacaya magaalada Mandheera.
Haye, Mandheera see lagu yahay?
Magacayga waxaa la dhahaa Xasan.
Haye. Waa tahay daawadayaal, dib ayaan isugu soo laabanaynaa qeybaha fariimaha iyo weliba teleefanada. Nala daawada qeybaha kale ee barnaamijka Kadiska CNA.
Moogay Soomaaliya miihi. Soomaaliya in badan ma arkin anagu. Haa.
Aad baa umahadsantahay Cali Yar, waxaa mahad celinayaa sida quruxda badan aad barnaamijka uga qayb qaadatay.
Aad iyo aad.
Barnaamijka waa ii wanaagsanaadaaba.
Aad iyo aad. Anigana markaan idin arko waxaa weeye inta badan saan ma aha. Aad weeye barnaamijkan inta badan dhallinyaradii oo telefoonyaha ku mashquulsan meelahan fafadhido yaa isku soo dhexdhexdinoo barnaamij lama dhaha nafta maaweeladeeda buu baxeena tan ciyaalka uu naga daahiya magaciin jir haa.
Cabdinaasir Axmed Allah.
Su-aasha kuweydiin waxay noqonaysaa hooyaday aabbaha inta nolosha ku midoobeen, aabbaha muxuu ku ahaa?
Haa. Adeer buu ahaa.
Su-aasha labaad waxay noqonaysaa xagee ayay ku taalaa warshadii dharka ee Soomaaliya?
Haa. Yaaqshid.
Yaaqshid.
Haa.
Yaaqshid dadka u turjumo waa meel xagee ku taalaa? Wadada fahmin Yaaqshid.
Wallaahi adiga anagoo yaraa ka soo qaxay Xamar, laakiin ma sii garagaran karo.
Xamar kamid waa Yaaqshid Aad u mahadsan tahay.
Haa.
Degmada Yaaqshid baad sheegtay. Su-aasha kale waxay noqonaysaa, waxaad sheegtaa maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Dhalasho ahaanteydii oo Soomaaliyan ahay waxaa caddaynaysa dee hooyadii aabihii oo Soomaali ah, meeshaan ka soo qaxnayna waa Soomaaliya, waa waddankeeni. Taas ayaa caddaynaysa inaan Soomaali ahay.
Su-aasha barnaamijka waxay noqonaysaa, aabbaha iyo hooyada inta aysan nolosha ku midoobin, aabbaha muxuu ku ahaa?
Aabbe inuu nolosha hooyaday asaga inay noloshay ku midoobin, aabbo ahaana u ahay, waayo hooyadii abuurkeeda inaan ka dhalanayo asaa sababay. Aabbanimada waa u qoran yahay aabbanimada waa u sababta hadda maanta adduunkan ku joogo asaa ay keenay, Ilaahay ka soko.
Aad baa umahadsantahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?
Haa. Maxaa caddayn waa inaan Soomaali ahay? Luuqadda hooyaan ku hadlayo. Hadda iga dareemaysa afkayga, erayaasha hadda afkayga ka baxay waa luuqadda hooye. Taasaa ku sheegay.
Waxay noqonaysaa, waxaad sheegtaa halka ay ku taalla warshadii dharka ee Soomaaliya.
Warshadda dharka Soomaaliya ii sheegno.
Xagee u malaynaysaa adiga?
Waxaan u malaynayaa Muqdisho.
Aad baa umahadsantahay.
Waa mahadsantay adaa mudan. Ani waxaan maanta ku faraxsanahay gabar qurux badan, qaabkaan jeclahay, slim shade again ah, i wareysanaysa, gabar walaashay ah. Aad iyo aad u mahadsantay walaashay. Waayo adaa mudan, si wanaagsan adaa u mudan walaashay.
Waa tahay daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Kadiska CNA oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta muqbaayaha CNA oo kuleeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Hodman Cadceed Gela ayaa barnaamijkan wiig asbuuciba hal mar idiin soo saarta. Hase ahaatee inta aanan barnaamijka soo xirin, waxaan guda gelaynaa jawaabaha ama ha ahaatee aan idhaahdee jawaabaha barnaamijka. Warshadii dharka ee Soomaaliya waxa ay ku taalaa magaalada Balcad. Dad badan ayaa ka jawaabay iyo weliba su-aalaha kaleba. Dhammaantiin waan idin mahadcelinaa intiina nagala qayb qaatay khadka telefoonka, pageka Facebooka iyo weliba dadkii aan mikrofoonka la dhex qaadnay asbuucan. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.